Samara Queen.
Haye.
Haddii aan ku dhaho waan kaa helay, maxay igu jawaabi lahayd? Hadda leen suqaar noqday baani kuwa aan dhihi jiray ex-yaashaydii saasaa tihiin, maaragtay, waagaas baradha ahaa, hadda suqaar ah. Ani xiriir ma samaysaan ku dhahay, wadaadadiin waa lagu soo saara xiriirkaa la samaysay, aamin.
Wadaadadii kula.
Haa, laba gabdhood walaala ay jeclaaday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali wel meel baa joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio channel iyo weliba Business Connect page. Waxaa barnaamijka Miiska Xidigaha marti ku ah laba superstar aan kala dhicin. Sida caadiga ah, laba labada ka dambeysa barnaamijkan waa dad aad idin xiise gelinaya, laba actor iyo actress ay yidhaahdo. Waxaa inta jooga maanta dadka way ka duwan, waayo iyagoo jiliin caadiya actara ah, dad jilaayaal ah, waxay ku darsadeen haddana inay codadkooda ku ahaayeen kuwa jilaayaal ah. Isla fahanna soo ma? Waxaa ila fadhisa walaashay atriishada weyn Samara Queen iyo weliba my brother Jakarta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, laba superstar. Runtii barnaamijka maanta anu xiis gelinaya Samara Queen. Horta waxaan rajeynayaa ani adiga almost waxaa sugu keena dambeysay 2018-kii ilaa hadda inaan iska hor imaano real life, soo ma? 7 sano ka hor ayadoo wallaahi markaas atriisho soo baxaysa ah oo aflaamta codeynta waxay ku eed dadkii ugu khatarsanayeen xilligaas, gabdhaha loo jecel yahay kamid ahayd.
Aad iyo aad.
Xilligaas anna waxa waa actoran garaaci jirnay, laakiin hadda waxaa waa la weynaaday.
Waa la kala mashquulaa waqtiga.
Jiji Carter.
Ya bro.
Tali su-aalaha ku maqantay.
Su-aalaha meesha ku qoran, wallahi su-aalaha adagaa ku qoran, saaxiib.
Barnaamijka Miiska Xidigaha, sida caadigaa Soomaaliya waxay leedahay xidiga maanta saaxadda social media ha naqato ama jilin ha naqato, dhalinyaro fara badan waxaa jira dadka aad u jecel yihiin. Labadiinana dad maanta ani igaga baahan maaha midtiina inaan qeexa, mogtahay, dadku way idin garanayaan. Samaara horta waxaa waaye dhul dheeraan soo mareynaysa, mogtahay, jiro dhaxanaan Samaara horta waxaa ogaa iyadoo ila i Turki.
Ah, way soo wareegtay wallahi.
Soomaalida adima ku iloobi karaan.
Aad iyo aad.
Qof kale hab iloobaani, adee ku iloobi karin. Marka Barnaamijka horta maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Sax waaye.
Dad aan shaqo wadaagnaha waa tihiin labadiinaba.
Aad iyo aad.
Oo doono badan aan isla saarannahay. Barnaamijkeygana quruxda badanna qeybaa ka tihiin.
Aad iyo aad.
Aniguna sharaf gaaray ii tahay inaan labada actor waaweyn dhexda uga jiro maanta, isla fahanna. Marka soo dhawaaw Samaara. Su-aalahan waxaa weydiin doontaa Jakarta. Jakarta su-aalaha waxaa weydiin doontaa Samaara.
Hagaag.
Isleena soo ma?
Laakiin cadaalad maahan.
Cadaalad.
Waraaqada wax badanaa ku qoran.
Maya, wallahi.
Tan shan xabaa ku qoran taa.
Maya, iyadoo
Laakiin waa la soo shan miya?
Isku mid ah, shan waaye.
Ah, wallahi.
Farta la weyneyni miya?
Okay. Samaara, sida caadiga the ladies first waxaa la jiro, aniga badanaa gabdhaha siinaa su-aasha ugu horeyso.
Thank you so much.
Okay.
Idinka la hormara.
Ha, su-aasha ugu horeyso noo weydiiyo barnaamijka.
Okay, midaas waa ku mahadsan tahay.
Thank you.
Xasan, barnaamijkan horta waa ku faraxsan inaan kasoo muuqdo. Hore u soco kulaya adiga. Jakaarta haddaa kusoo jeesto
Qosolkaan ha ii dambeeyo. Jakarta isdeji, saaxiib, tartiib Jakarta.
Waa ninka ugu horeysa dhiirigeliyo Jakarta isdejiyo.
Jakarta, ha baqin rabbi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Rabbi. Haye, ku soco.
Su-aalaha soo socda ogyahay wadnaa wadnaa nay nay.
Haye.
Okay, Jakaarta, su-aasha ugu horeysa haddaa ku weydiiyo, adiga Jakaarta ahaan maxaad u guursan laadahay? Naga dabagee bal, anaga badan gabdho badan inay ogaadaan way rabaan dee ya sababta noo sheeg.
Okay. Horta guurka wax fudud ma ahan.
Iyadu jawaab anima.
Ha, macnaha waa kugu baxsan rabaa.
Look at me.
Samara, Samara horta.
Yes, ah.
Horta Samara, maxaa u guursan lahayd ay weydiisay. Guurka horta waa wax dhanka Ilaahay ka socdo iyo qofka qof ku habboon inuu raadsado. Xiriir fara badan aan soo sameeyey, xiriirada badan aan soo sameeyeyna waxaan isku fahmi weynay ka dabeecad ahaan qofka aniga aan la socday. Way jiraan gabar aniga markaas rabay inaan guursado oo aan dhahay allaylahay hadda xilligaa guursan lahayd waaye, waa isfahamteen qoftan, laakiin gadaal dambe haddana cilado fara badan ay soo baxeen, kadibna dee aan iska dhaafay. Soo marka guurku marna xilligii ani aan guursan lahaa Ilaahay baa og oo qadarta aan u dhaafayna. Qof walbo way qoran yihiin wuxuu mari lahaa, yaktubu risqahu wa ajaluhu. Maxaa dhiman? Xiriirka aniga sababtan u guursan waayo waxay tahay weli maaragtay 100% qofka lama heli kare, 80% xitaa qof ii qalanta ma helin just nowgan lagu jiro.
Qof ay isfahmaan.
Ha, qof yani ma isfahmi, maba isfahmayno.
Waxaan ku faraxsanahay.
Hadda fiiri, Hadda gabdhihii ee kasayaashaada dhihi jirtay gabar kula mid ah ma jirto, bis waaye, adigoo keliya ku baahan, wax dhan hadda qaxas macnaha ka kacmiya.
Ana hadda leenba shidanahayba. War waxaan kuu sheegaa, okaadi, hadda leenba suqaar noqday baani. Kuwa aan dhihi jiray ex-yaashaydii saasaa tihiin, maaragtay, waagaas baradha ahaa, hadda suqaar ah ani.
Ustee riixda wallahi.
Sheekaa keentay.
Haye, nimanka
Hadday riixdo.
Hadday daawadaan reactionkooda fahmusaa.
Yes, waxay dhihi jireen adigu aan ma rabi gabar adig bis le kula, gabar kale ma rabi inay kaa dambeyso camal ay dhihi jireen, mogtay.
War dee war ani ex haddaan la socday, ex haddaysan dabeecad lahayn ama ay qallafsan tahay, ani maba caayinba, soo maahan? Fiiri, gabadha waxaan ku kala tagnay ama aan u guursan waayey dabeecad xoogaha. Tusaale, gabadha hadday dhib badan tahay, isfilitooley tahay, ay yacni too much hadday tahay, xiriira lama samayn karo.
Aad iyo
Wiilku wuxuu u baahan yahay gabar ay isfahmayaan oo challenge labadooda u dhexmari kara.
Laakiin waxaa tamay gabar maskiin.
Mogtahay? Samara Queen, aniga wareysi dhamar.
Idhegeysadee su-aashii waa wataa weliye.
Fikradaas qofba si uu aaminsan yahay. Aniga waan ku kala duwannahay. Ani waxaa jeclahay gabadha nolosha soo keena darantahay xoogaa inay xaraarad yani
Yes, gabar laakiin oo maskiin.
Taa adi arabta, ani maxaa ii diiday?
Maya, ani waxaa rabaa gabar hadli karto.
Ah, halli ku dhacsan karta xaqeeda.
Wayaa ku xisgelinaya.
Oo xaqeeda dhacsan kuma seeri
War gabar waxaan soo arkay, Samaaro.
Qof bas ah xoogaa ma laga
Xasan Zoya.
Ah,
Gabar waxaan soo arkay saa sheegaysid, xiriir oo maskiin ah. Okay, gabadha markay maskiin tahay, maaragtay, oo maskiin ay tahay oo adiga un ay ku aaminsan tahay, ma fiicna, mogtahay?
Haye.
Waxaa fiican gabadha inay challenge, markaan ku dhahayo gabadha dee, inay challenge kula samayn karto, kula hadli karto, kaftanay badan tahay, xamaasad inay leedahay.
Ya, nolosha xamaasadeyn.
Qof maskiin ah mar qaar waxaa leedahay, niyahow, qoftaan macnaha ani gabar maskiin ma igu soconayso.
Okay, hadda gabdhaha masaakiintana macnaheeda maaha inaan leeno xoogaa.
Ah, maya, laakiin gabar markay si dhab ku jeclaato way iska dhib badan tahay.
Gabdhaha degan way degan yihiin, waa
Gabar si dhab ku jecel dagaalyahan.
Ha nabin, ha nabin. Hore aan weydii.
Wallahi, Dagaalyahanad waaye gabar markay ku jeclaato.
Su-aashayda aan ku weydiiyo.
Haye.
Samara Queen, soo dhowo, been ma sheegi kartid.
Haye.
Weligaa qof caan ah xiriir ma la yeelatay ama ma la samaysay?
Whatever xiriir.
Shahriin jile abaay.
Social media caanka ah, whatever, xiriir ma la samaysa, yes or no?
Abaay. Hadday been sheegtay, masalan, sawiraa jira, waa lasoo qaadanaa.
Waay.
Gabadha su-aasha fahamsiiyo, noloshaadoo dhan waa macnaha kaanase muhiim maaha.
Haye.
Hadda muhiim maaha.
Haye, qof caan ah xiriir la sameey ma jirto.
Social media sawira lasoo dhigi doonaa.
Maya, wallahi waa isku kalsoon hadde.
Maya, Xiriir iyo dad sawir wada galaa kala qaad.
Caanimada.
Dee xiriir way soo samaysay, maxaa?
Ya.
Xiriir waa soo sameey, laakiin qof caan ah xiriir ma soo sameynin.
No, iyada xiriir ma sameynin ma ku dhihin.
Hee.
Xiriir waa soo sameeyey qof caan ah oo maanta adi aad taqaanid, ani ma soo sameyn.
Okay, thank you, hey.
Qof ani ma jirto ah.
Okay, hey, ask me your question.
Hey. Okay, diyaar waa su-aasha.
Actorka mar English ku hadlaa.
Yeah, bro, ask me any question you want.
Jakarto.
Ha.
Jakarto.
Samara.
Waxaa jirto gabar waxaa maqla xan eh America inay kaaga imaaday, kadibna yaa Nairobi u tagtay, yaa aan nolosha xoogo ihi ihi kuji kuji social media la dhex wareegayay, Somali Star xataa waa ka arkayay xantaas. Naga dawgey, gabadhaas ma jirtaa meelaas kaaga imaaday? Oh my God.
Wax ka jiro malaha.
iPhone xataa waxaa maqal 15 lagu keenay.
Hadda waray wadaay, waray way igu shubtay.
Su-aasha ha dhamaysato.
War waaba fahmayba.
Aniga su-aashaan markii la maraayo gabadha waa taageersanay, su-aasha ha dhamaysato.
Yes, warkaa kaa dhamaysado.
Deganaan, deganaan.
Yes. Haye, oo ku raaxaysan karaa.
Ku raax.
Khalaas.
Anaa adi maxaa tahay? Aniga su-aasha igu socotay.
Bis.
Deganaan.
Hay, ku soco.
Xitaa waxaa maqlay
Fadlan hubka dhig ilaa su-aasha lagaa weydiinay.
Hay, ku socodi, bro, hay.
Ya. Waxaa maqlay iPhone 15 xataa in lagu keenay, yaa giftiyo lagu keenay, xagga laga imaaday oo lagu kaxeen rabay, laakiin xoogo maxaa qaldan? Iga dabageeya aabade.
Okay, ma dhammaysatay? Aan nafisay, ma dhammaysatay? Nabitaan inta aan noolaa bisha December oo sii dhammaanayso 2026-koo la gelaya, been ha kugu waabariisto, adduunka wax ka xun male.
Oo waxba kama jiro.
Ani social media wax ka arkala sheegoyaa be.
Horta iPhone 15 Horta Xasan Zoya dee aa waa dhamaysatay hadalka.
Beenta maxaa soo Yes, ma arkino.
Aslan way dhammaysatay.
Khalaas, idinkana waa aragtay.
Xasan Zoya saaxiibkaygaa tahay, wax aan wato waa og tahay. iPhone-ka aan wato intaad igu aragto friend aan ahayn, ayadana Samaarana markhaati way ka tahay.
Ha inabin.
14 Pro Max aan wataa, waana og tahay ani. Maalinta aan soo qaatay up to now waa la socotaa, maana iska bedelin. Horta waa fake mobile lagu siiyey, meeshay ka baxday. Somali Star. Somali Star qof wax meel soo dhigo, mogtahay?
I know.
Soo marka dee wax qofku rabo fuusta u soo riixi karaa.
Anigu ii soo riixay
Laakiin ninkan u soo riixay. Marka aniga gabar intay Maraykan iga imaatay aan yani xiriir aan wada samaynay ma jirto bataatan. Boq haddaan ku leeyahay, qofna ma xaqiraaye, ma jirto. Maraykan ma inacsii rabtiin ICE maal dhahay.
Ma jirto kuna ma jirto.
Samara Queen, ma jirto gabar Maraykan iga imaatay.
Waxaa wejigeed face reactionkeeda ka haya inay wax hubto camal, wax hubtid camal ay face reactionkeeda.
Acuudu billaahi min
Yes, sababtoo meel ku arka maho.
Okay.
Waxaas hadda haduu idhaho ma jirto, haduu idhaho Aniga social media markasta aaminsana, iska wad. Waxbaa qarinaysa.
Social media hadda aaminsan tahay, xiriir ma samaysaan ku dhahay. Wadaadadiin waa lagu soo saara xiriirkaa la samaysay, aamin.
Wadaadadii kula.
Haa.
Hay, Let's go, hay, soco.
Ku soco. Soo maha?
Hay.
Okay, Samara, waqtigan la joogo xiriir dhab ah ma leedahay?
Yes, waa leeyahay.
Ah, okay.
Waa jeclahay dadka saas aniga.
Foosto kuguma sii riixayo, wad magaciisa isha kuma dhahayo.
Ay igu riixin.
Magaca maxaa ka Magaca waa
Haa, waa kaa wareegay.
Yeah.
qalad.
Okay, haye, ku soco.
Okay, Jakarta aniga hor dad yani isku fiican oo asxaab aad isku wanaagsan aan ahnay. Social media markii la dhahana, aniga dadka caanka badanaa saas yani isku dhex galnay, laakiin qof keli waxaa tahay maanta caanka saaid isku dhex galnay.
Aad iyo aad.
Intaa wada shaqeynaynay yaa bal midee kula xiiso badnaa?
Negative baan kaa sheegaya.
Midee kula xiiso badnaa? May negative iyo bas waxaad sheegtay.
Okay, anyway, Samara Queen intaan Saaxiibadaan ahayn meediyaha, qofka keliya waxaan ahaa oo aad ay iskugu dhawaayeen.
Midee kula xiiso badnaa? ka taqaanid. 2021 ilaa up to now.
Haa, yani markii wiilasha caanka laga soo tago, aniga number one aan u ahaa. Marka maxaan rabaa wax oo markaasi oo wixii labadeena markaan isla joognay wax aan la yaabay Samara. Horta Samara gabar saaxiibtinimo, walaalnimo, everything ku fiican. Waana gabar degan.
Ani si fiican.
Yani aad bay u degan tahay. Sidoo kale maahan dadka viewska raaraadiya oo intuu fikri uu kusoo dhaco dhaho, "Jakartow, waxaasaan duubaynay, barnaamijkaasa ku dhex jira," waxa ayada uguma imaanaysid. In real life nolosheeda waxay tahay heeso oo anaashiida, kuwa yaroo hindi hindi waxbay iska duduubataa. Yacni dadkan maahan oo wax walba social media usoo gala. Halahaas waan ku amaana intaan isla wada soconay. Yani waxaan ka wadaa, maadaama wiilii gabar aan nahay oo meel wada joogo, cafeteria shaah ka cabayn aan isla joogno, waxaa arkaysaa gabdho kale oo caana markaan isla joogno waxbaa kusoo dhacaya. Waxaas kusoo dhacaya inaan wada duubnay rabaan, uma arkayan xitaa gabdhahaas waxaasaan duubayno gabarnimadeeda iyo maxaa kaaga imaan kara. Waxay fiirinay gabadhaas comment like ay fiirinaysaa, laakiin xitaa waxa haddii ku bahdilmaysa ma eegeyso.
Side effect-ga ma
Samara Queenna intaan dee wax la duubayay, wax noocaasa weligeen maan iskula imaanin. Waa midda aan la yaabay. Like social media ku jirta, mar qaarkood markii muuqaal aan wada duubno, hadduu dhinaca mataqaanaa uu si yacni ay ummadda u arki karaan, ayada waxay leedahay, "Jakarto dadkan sidan ay u arki karaan waxbaan duubnay sma ma lasoo upload garaynayo, waa la tiraa muuqaal kale waxaan duubaynaa." Ummadda dee in wax wanaagsan loo gudbiyo, wax moogtahay malayn malayn iyo waa camalu shaydaan soo maahan? Marka intaa dee fanaanka aan ahayn, waxyaabahan ku amaanaya waxaa ka mid a, maahan gabadh oo reer viewsa maahan, waa gabadh iska degan. Waxaan kaloon ku amaanaa, waa gabar aad hami weyn u leh, yani wax badanna ku fakerayso. Kolley hadday gabar karti leedahay, hadday gabar hami leedahay, hadday gabar qurux badan tahay, waa gabadha keliya saaxiibdii ayadoo Jakarta waa iscaatayna bay dhahday, hadda 58 la baraa.
Tish ma yaal miyaa war waay?
Waan amaana marka, thank you.
Samaaradan 2018 aqaani iyo tan hadda ila joogto aad u kala duwan yihiin, aad u kala duwan yihiin.
Marka Samara intaan wada joognay negative ma lahan, positive on wanaag bas aan hayaa.
So waxaan dhihi karnaa Samara queen, ereyga queen, she is the queen.
Ha. She's queen.
Yes, okay.
Ha.
So walaasheen oo aad ku wada taageersannahay, waa ku wada aaminsannahay.
Waanba taageeraaba, way og tahay.
Okay, Su-aasha weydii Samara.
Okay, anaa weydiiya, asaa weydiinaya.
Oh, yes, adaa weydiinaysa.
Okay, Samara, weligaa ma ku saamaysay arrimahayga, yacni Jakarta ahaan bulshada, yacni sida hadda aad sheegay, su-aasha haddaan ku weydiiyey waxay ahayd maadaama social media labadeen 2021-dii aan soo wada bilownay ama barnaamij isla soo duduubnay, ma jiraa saameyn aniga ka magacayga Jakarta uu kugu yeeshay adiga, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahayba?
Waa fahmay, waa fahmay.
Yani dadku isku
Yaa dadka yani si ii xumeeyaan, ii bedelaan camal.
Maya, dadka yani waa taqaanaa dad waxaa sometimes waxaa jira asxaab caadi.
Saameyn aniga aan kugu yeesho bulshada dhankeeda.
Waxaa camal ma kugu riixriixaan fuustooyinkaas dadka somehow?
Yes.
Way samayn jireen.
Ha, way samayn jireen. Soomaali Star aba kamid ahbay. Hadda kor muxuu dhahay? Jakarta waa lagu daadiyey, Soomaaliya way guursatay.
Okay, Somali Starkaas waan aan arkay, waxaa la dhahay mataqaanaa, wuxuu dhahay welibana wuxuu dhahay
4 sano isla socdeen muu dhahay.
Samara ugu dambeyn Jakarta oo Samara Queen muddo 4 sana kadib guursan rabo. Wuxuu kaluu dhahay haddana Jakarta oo Samara Queen laga dulqaaday.
Ha, yani labadeenaba yani waxbuu naga raashin naga soo bixiyey. Way jiraan dadku wayna dhihi jireen.
Marka fuustadaas oo kale hadda, marka hadda ka horna Somali Star waxaasoo soo qoraa dhahdeen, mogtahay, isla tii waa tan aniga Samara sukeen soo riixayo kale.
Soo maxaa la Ay, Sheekadii
Daadaweyde macnaha.
Tii hore tan oo
Hadda waa tan camal.
Maya, dib mal aniga dacwo ku qabno.
Waa tan camal.
Waa qaadanay, waa qaadanay.
Ah.
Samaara adaa iskale.
Aad iyo aad. Marka Yani way jiraan dad badan horta laba qof oo dhalinyaro ee social media isla duuduwayso markii la arko waxaa la dhahaa yani xiriira kala dhexeeyo, yani haddii labada qof isku arka beryahan aawa hebel aaway, aaway maxaa qaldan, haddii qofka guursa ay waa lagaa guursameeyaa kawan. Yani Soomaalida ma aaminsano gabar wiil caadi asxaab inay noqon karaan, yani isfahmi karaan, wax wada duubi karaan, wada shaqeyn karaan. Social media lagu jiraa. Aniga Jakartan dabeecado badan aan ka simanahay, hadday noqon dhanka turjumaanta waa ka simanahay, dhanka aktarnimada jaceylka waa ka simanahay, soo dhanka Hindida, Hindi markii la heesaha Hindiga waa isla jecelnahay.
Dad isfahmayo.
So waxyaalahaas isku fahanay. Marka ayagana waxay u bedelinayaan lamaa lamaanay u bedelinayaan. Way jiraan waxyaalo badan liigu soo riixay fuusto badan oo dhankiisa, laakiin aniga de waxba marka ku qosli jira, anaa tusi jira, waxaa jira screenshot ka soo qaaday si loo mujeedido.
Xaaladda mujeedida.
Wax caadi la ilaahay.
Samaara comment dhan ay xirtay maalin aan xasuustaa, way xirtay lamaanahayga, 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 lamaanahayga. Jakarta kuwa waan isu keen dareen bay dhahday.
Okay, su-aasha kale adaa iskale.
Okay, oh my God, okay, wali horta xaliimooyin badan oo adiga crush kuga ah jiraan oo anigana maanta fursad badan aan yani meeshaan ay ka arki doonaan aan soo tabin doono. Adiga gabar ahaan maxaad ku xulan lahayd gabar?
Gabar soo maahan.
Maxaa ku xulan lahayd?
Waan jeclahay su-aashan way igu socotaa, gabadha aan jeclahay.
Jakarta yaa kaaga ishtakooda saaxiibkiyo.
Wallahi.
Su-aasha Samaare ka soo baxday intuu hal mar u fakeray meesha jawaabka sugaa qosol lama jabsado.
Okay, wallahi me su-aashan gabadha dooqaadaa la weydiiyey mogtay shaha u kabanaa saaxib.
Haye, ku soco.
Afkaa maciisana sug.
Haye. Maxaa gabar ku xula lahayd?
Kolley gabdho badan.
Gabdho badanaa commentiga waxay dhihin mataqaanaa, walaa tawaa jiib soconaysa, anaa og fiiri tooshahay dhinac cabaysaa. Mid waxaa laga yaabaa inay guriga ku jirto, mid dhar dhaqiis way iska dhigto, waxay tiri dooqiis amaa noqotaa. Soo dhawaada Xaliimooyin.
Haye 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 haye.
Maalinta keliya Xaliimo loo kala kicin kara maanta waa hiil maanta iiga baahan tahay.
Hiil kula hiil.
Ah.
Ana asaa hiil u baahan.
Xuduud India Pakistan joognaa.
Dee maya, Waxaa la yidhi carruurta dhalaysa hooyadood doorashada aad dooratay hiil buu u galaa mogtahay. Hooyo fiicana u doora maxaa?
Ilmaha u hiile.
Ilmahan u hiilinaa.
Haye.
Aad iyo aad. Haye, ku
Gabadha anigaan xulanayo horta gabar oo dhexdhexaad ah dooqayga, like ma dhe inay dheer tahayna ma rabi, inay gaaban tahayna ma rabi, dhexdhexaad, like 167 way dhaan mogtahay, big boy somaa heesta socod. Gabar adiga 67, 68 meelaha oo dhererkeedu yahay, 6 feet. Sidoo kale inay dee gabadha gabar ay dhuuban inay tahay.
Haye.
Sidoo kale gabadhu inay tahay gabar hadal macaan oo qof gabdho waxaa jira markay gabar maxaa jirta markay kula hadasho, gabadh waxaa jirta markay kula hadasho ma aragtay waan qaatay waa 10 10 waa voiceka soundiga naxariista macnaha. Waxaa kaloo jirto gabar yacni timo jilicsan, gabdha timo adagaa jiro, waxba qarinay, gabar timo jilicsan.
Haye.
Maxaa kuu soo haray? Gabar feri diin. Diin waa muhiim. Dadka waxay dhahaan gabar diin lay dhahaan mogtahay. Gabadhu diin waa number one, waa inay muslimad tahay oo diin ay leedahay, akhlaaqiin, xijaabi gaar inay tahay, gabar xijaaban inay tahay.
Taas Soomaalida
Haye, hal su'aal wataa.
Waxaasoo dhan.
Gabar diin nagu dhehe timaheedan inuu arko soo hadda lacalla gabar timaheeda ma
Dee markaan guursanayo timaheeda waan arkaa soomaa ninkeedan ahani.
Markaa guursanaysaa?
Ah, naag tima adag maxaan ku falaa?
Markaa guursa tima adag hadday noqoto gabar kuwa miska soo tijaabin kartaa.
Yaa rabbi, waa la daba socdaa. Anyway, niyahow, niyahow,
Taasaa ka fikirin nasiibkaaga.
Rabaashiisu ka hadlay.
niyahow, waa dee qalbigan ka hadla saaxiib. Gabar qorqoran oo dhuubo dhax yar ah oo dee shidan, degan, cod macaan, xoogaha mataqaanaa aan gaabnayn, aanan dheerayn, dhexdhexaadka iska ah. My girl waay bro.
Okay, dooqaaga waa.
She's my woman, bro. Gabdhahaasna xilligan hadda la joogo 2026 ka dhalan doono way joogaan, ma arkin?
Waa u badan
Hadda Samaar maxay isla catays? Adiba hadda fikir faham ba hadda adi.
Aniga Ani maxaa iskula caatay?
Qoftaan way cayilnin mogtahay, maxay saan iskaga dhigtay mataqaanaa?
Ani saan kuma cayilnin,
Suqaarka hadda aan ka sheekaynayo camal waaye.
Inta criteria oo sheega half kamid a adiga inaad leedahay ma laga yaabo horta?
Maya.
Aniya?
Su-aal ahaan caadi ku weydiiya, anaa ku weydiiya.
Half kamid ahaa.
Inta badan inaad
Dhirikaan ka hadlaayo iyo systemkaan ka hadlayo o dhan hadda waa qaabkaada isku caataysa.
Ani dhirirka ka hadlaysid. Dhirirka ma ogiye inta kale.
Laakiin adi ma ahan.
Inta kale waa leeyahay, dhirirka ma ogiye.
Inta kalena
Adi ma ahan.
Dhirirka 65 65 ahay.
Soo 60 iyo meeqoo sheegta asaga?
Iyo toddobo.
67 sheegtay.
Ninkan waxaan u maleynaa marka inuu ku qiyaasay adoo ku raadinaya qiyaas.
Maya, fiir, aan Cumar Dhuula iga dhigin adi.
Fuustada
Xasan Aadan Samatar iga dhigin. Ayad u meheysay ani. Fiiri.
Fuustaan uu riixi.
Horta Samara Queen, Samara Queen way cayilnayd. Just saana imaatay mogtahay.
Samaara.
Aamus, aamus, cayil oo see cayilna, cayil saad ma Labaatan ahaa, waa fiicnaa.
Laakiin hadda qaabka aad noqotaan ku dhahay. Qaabka hadda aan War dee Samaara
Macaana markaas laa
Goormee?
18 adi markaas caata ah markay arkaysay.
Samaro.
Wallahi 18 caata ah.
Wallahi caatamayaan.
Laa ilaa ani 2020 19-kii.
Samara
Waa anaa qof laf leh ahayd niyo.
Laf ma laha.
Socotay saa wallahi.
Anyway, Samara Queen.
Lafta intayga aad.
Welibana dee kalar kama hadlin, kalarka waa hilmaa mogtahay.
Haa.
Dadka cadaan cadaan iyo madow waxbay raadiyaan mogtahay. Waa taqaanaa gabar oo chocolate, waa taqaanaa soma? Chocolate kalarka waa taqaanaa soo maaha? Madowna maahan, cadaan maaha, chocolate waxaa waa gabar, waa kalarka hore Soomaalida.
Iyada dadka chocolate le waade.
Horta qoftaan maanga maanga waayniyow, ha igu soo dhisin.
Allah.
Ha igu soo dhisin.
Chocolate.
Fuustada riixaysa kaas fiirihe run waa chocolate miye fuustada riixaysa.
This is chocolate. Waa kana chocolate.
Ani camal waa chocolate.
Chocolate hadda ani aad isku midab.
War dee waa kana chocolate, bro, fiiri.
Minihin, Ana isku mid minihine.
Chocolate la dhahaa. Been miya?
No, kan bini aadam marka loo chocolate ka camal ma jiro.
Kalar oo qaxwi qaxwi gabdhahan lahayn maa jiro.
Maya, kalarka bini aadam kalarka caadi way kala duwan yihiin marka tilmaamaan.
War adi niyow alieniska ku xirsan tahay ba adiga.
Chocolate cameramanka ah fuustada waa riixa.
Ah.
Chocolate cameramanka waaye, waa riixa fuustada.
Ay ku soo, ay ku soo.
Hay, i weydii adiga.
Hey.
Ayada hadda ku weydiisay.
Ayad ma i weydiisay?
Maxaa gabar ku xul leedahay?
Okay, Samaro, waa soo guursatay. Guurka muxuu faa'iido u leeyahay? Waxaan rabnaa Inaan noo faa'iideysaa rabnaa.
Adi ma dhehino su-aasha gabadh. Isag marwo marwo camal aska dhigaa.
Inaa noo faa'iideysa.
Maadaama afka marwooyinka ku hadli rabo.
Markan guurka khasaarihiisa ma ku weydiinayaa, faa'iida la iga sheekeey.
Faa'iidadiisa kuu sheegana, khasaar dhan ku arkin, faa'iidaa ku arkin, faa'iidadiisa kuu sheegaya.
Khasaare uu leeyahay, ku soco.
Haye. Khasaare wuu leeyahay, nasiib waaye, sax waaye, waa madow, maxaa la dhahay, god madow ma la dhihi jirno.
Ha.
Horta guurka yani ahaan markaa ka hadlo, guurka wuu fiican yahay, so waa nasteexo, waa lagu degayaa, xasilooni, waxyaalo badana, maxaa la dhahaya, yani kugu soo kordhayo, horumar badan. Awal yani qof dhalinyaro markaa iska tahay, waxyaalaha qaar maalin yacni oo aragtaa waa iska orda, laakiin markaa guursid waxaa noqonaysaa qof yani higsi iyo hami leh oo mas-uuliyad soo korayso oo Ilaahay markaas yani raali ka yahay, yani qofkiisa, qoftiisa ama qofkeeda, yani mar walba isku qanacsan yihiin, isku faraxsan yihiin. Muhiimadda guurkan waxaa waay isfahan. Waa haddii la isfahansan yahay, guurkaas waa ku raaxaysan kartaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka aniga ahaan guurka waxaa dhihi lahaa aad iyo aad uu macaan badan yahay. Waa markee? Waa markaa qofkaaga yani isku dulqaadanaysiin, isfahmaysiin, kala dambeed, yani ka dad kala dambeeya aad tihiin. Ninkan uu arko gabadhan xaaskiisa inay tahay, iyadana u aragto ninkeeda oo mas-uuliyadda yani dusha asaga laga saaray, soo fahanteen? Iyadana guriga, asagana gabadhaas iyo nolosheeda inuu ka warqabo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa guurka ha lagu degdego, wuu fiican yahay haddaad awoodid jikaarta adiga xitaa inaad guursato.
Ninka markaad lacag ku jeclaanin waaye waxaa ka sheekeynaysid.
Lacag mala ku jeclaan.
Lacag haddaa ku jeclaato, waxaa tidhi wiilka inay gabadha isfahmaan waaye, inay saan kan kan kan.
Aan hadda lacag isku fahmaan maa dhehe.
Markaa ninka Lilaahi ku guursato waa.
Isku faham maa dhehe, aan lacag isku faham.
Gabadha.
Aan hadda ma dhehe ninka lacag inuu haysto, waa kan ani lacagta isfahan.
Yani Hadalkeeda Samaara hadalkeeda waxaan u fahmay Jakarta. Jakarta weli wiilaata wax ma fahmi kartid.
Fahmaysid.
Okay, haye.
Waaweynkaa jooga meesha.
Ana odayaala dhexda ka soo gale, barnaamijkaa soo dhameeyahe.
Fiiri Jakarta.
Rafaad waa kana.
Maya, hadalka
Dad is aroosyo soo marmaray aan ku dhex jira, haye.
Halow, ninkaa inaa weydiisa eed, ninkaa inaa weydiisa eed, su-aasha inaan weydiisa ma ahanba, waaweynka jooga ku dhaca hawlane.
Maya.
Feri.
Samaara ani iska keenay.
Aan hadda wax xifdiyey.
Fiiri, jawaabtaada waxaan ka dhex fahmay guurka saxda ah.
Yes.
Guurka saxda ah markii la joogay gabadhaan ka jawaabta, laakiin way jiraan guurar oo noocyo kala duwan
kala duwan leh.
Markaan guursado inta ay dhahday hadda waa xifdiyaan.
Way jiraan. Xaalado kala duwan.
Markaan guursado waa la i weydiin doonaa su-aashan, anaa og. Naxariis waayo, waa deganaan, waa jawi, waa kan.
Yes, deganaan.
Waayo waa guursaday moogtahay macmacaanka, laakiin maba arkin ba ani. Marka guurka waxaan u malaya shiddo inuu yahay. Ku soco.
Adi markaa guursata hal mar hal tale bisle ku siina ani.
Hay, si, ii faa'iideey.
Iska ilaali horta xifaaltan waxa la dhahaa inaa gabar la xifaalta aa la muranta dhan iska ilaali.
Meesha ugu dambeyso waa taas.
Yes, xaaskaaga waxaa naaqsanaya seexanin.
Maxaliimadeyda, maxaliimadeyda oo kale.
Haddee wax ku weydiisane haddaa haysid si haddaa hayninna hadal macaan ku qanci.
War xaliimadeydaan ku dhahay, dadka mobeelkayga maba ka xidhahay ba anige.
Yes.
Xaliimo waaya, haddee xaliimo tahay waa.
Yes.
Haye.
Yani fiiri, dabeecad muhiim maahan.
Ebel Jennifer ma soo Xaliimo taale fognaye.
Horaa waxaa loo dhahay ama hoo hoo noqo ama hadal yaqaan noqo. Labadaas le waa nolosha.
Labadaba waa ahay, ku soco.
Haye.
Aan rafaad ma rabiye.
Haye, aniga soo maahan.
Ha.
Okay, saa hadda aniga hore u maqalnay, hadda intaa barnaamijka ku wareysanayay waxaa dhahday xiriir badan aa soo sameeyey.
Ha.
Marka inta xiriir aa soo sameynaysay, weliga qalbi jab yani mala kulanto oo ma oosay oo ma ka shalaatay oo maxaa ku baryo afar tuureenka camal hindida qolka misku soo xirtay, ma oosay diifka ilinta misku dartay?
Mana qarin kartid yaa Hay, jawaab.
Ma qarinayo. Ana feeri, ana hoos iisoo gelin adi.
Maya, hoos
Waxaan in ii wacdinahay camal Jakarta ma qarin Acuudu billaahi Nolosheyda ma arkin oy nin idhahayo.
Ani waqti xaalkaan oo ka dareemaya saaxiibo Jakarta, wajigiisa markaa fiiriyo. Haa.
Wuu soo maray, aamin. Ku soo Jakarta.
Ah, xasuusaa gelin.
Haye.
Tiishka ah.
Haye, ani waa marka sayaara meesha ka dheh.
Aawo.
Wallahi sagaarena wallahi.
Tiishka. Tiishka.
Sayaara tuuto.
Sida ay rabaan waaye.
Haye.
Ma aha, laakiin day baqiiqdan siday rabaan.
Haye, Jakaarta, waxaan sugnaa jawaabta.
Horta ani xiriir jacayl oo ooyin ah ama dhibaata ma soo marin. Bilcagsi, waxaan soo maray mid qosol eh. Laba gabdhood walaala ay jeclaaday. Anyway, aniga haddaa iga sugaysiin Jakarta soo oy dee Saaxiibayaal.
Soo naqanaan noolaa.
Soo ma ahan.
Mede Samara.
Una haleynaa walaa.
Samara, su'aal ma ku weydiiya? Waana haleynaa maaha, waxaan ka wadaa xiriir jacayl oo rafaad ama oo qalbijab ma soo martay dhahday.
Laba gabdhood walaala aday ku jeclaadeen.
Yani waxaan ka wadaa xilligaas ku fahamsiinaa.
Haye.
Ma dhoweynba, 2015 16 ay ahayd. Laba gabdhood oo walaalaa, midda yarba ay jeclaatay, midda weynna way jeclaatay, mogtahay. Ani marka waa midaan la yaabay. Anina xilligaaba xataa jeceel jeceel iyo waxaan hawlahan ma gagaran jirin, ma fahantay? Taasaaba anin ay weysii dhaanto qosala, laakiin xiriir jeceel oo anigaan usoo 2025 aa lagu jiraa, soo maahan?
2025 ka hadal.
Oo hadda 16 loo socdaa. Miidii waan joogaan, YouTube waan fadhiyaa, TikTok waan joogaa, way arki lahaydeen Jikaarto maalin qac laga soo yeersiiyey. Waxaa la dhahay Samaara Queen waa la igu soo nabay inaan xiriir la sameeyey gabadha kaleeto, laakiin weligiin.
Oo hadda Jakarta ani waxa meel isku ogeyn, meesha isku ogeen oo
Ma meel baa igu aragtay meesha hadda caawa sheeg.
Dhegeyso, meela kuu ogaa Jakarta markii ugu dambeys meela kuu ogaa meesha hadda inta ku dambeys.
Maya, meesha sheeg bal caawa hadda.
Ii sheeg meesha kugu
Ma inaan gabar, micnaha gabar in fiiri, ani mid waa naqaanaa Samara Queen, gabar haddaan xiriir wada leenahay, aan isjecelnahay, haddaan zaid u jeclahay, dee aan ku fahamsiiyo horta, haddaan hadlo, haddaan zaid gabadha u jeclahay oo aan kala kulmo bahdil ama inay i dhibaato ama qalbijab inay igu samayso, wallaahi oo billahi oo tallahi ayaan ku dhahay, waa u ducaynaa.
Waa ka soo
Maxaan dhaha mataqaanaa? Cafallahu camaa salaf. Waxaan leeyahay good work. Waxaan fiiri adduunka straight a aqaanaa, waan ka dhammaanaa, ani nolol kalaan aasaasana, laakiin inaan maydii usoo fadhiisto ama qoraal aan kusoo dul qoraan dhaho WhatsAppkayga statuskayga waa daawataan, ayadana way daawataa, weligii ma kusoo qoraan hebelaan waa lii bahdilay, qalbiga la jabiyey.
Taa Khalad waay WhatsApp.
Maya.
Ma jiri ma ninkan Labada maxaa kaa qaldan, Samaara?
Laakiin xiriir ogaa. Inta ku dambeeya xiriirkaas.
Kirif kirif badana, su-aasha naga sii wad.
Hey, ka gudub, fiiri Jakarta hadda waxaa
War Samaara Queen aan oyna yidhahdinayso horta, mogtahay?
Jakarta hadda anu waxaa dhawaa ma garan, hadda gabdhaha u sheegay ninkaan.
Micnaha ummadda Ilaahay cadow waxay leeyihiin tiktokara iyo qolal moogta in laga soo furto, ayadaab ani faar igu raadinayso.
Adiga waa koowaad.
Dharkiin laya deginta ayaa faar igu raadinaysaa.
Haye.
Okay.
Haye, dhegeyso.
Adiga ku dhamaaday masala baa ku dhiman. Okay, asaga hal xabo dhimanta, asaga hal xabo dhimanta.
Ani waa ii dhamaatay.
Su-aashan waali waa warqadda intiga dhig, Ilaahay isinkii, su-aashan waali waa.
Haye.
Soomaali weyn, su-aasha ugu dambeyso wallah halisteeday wadataa aniga, laakiin waan ku qasbanaa inaan dhaho. Marka waxaan la kulmaayana ma ogi. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillah.
Alooyo, anna wadnaa shaawaca maanta shaawaca ku caawa anina wadnaa nayne. Haye.
Samara Queen.
Haye.
Haddii aan ku dhaho waan kaa helay, maxay igu jawaabi lahayd?
Codka loo hadla ay wadra codka famrash famrash toora sayaara codkiis camal loo hadla. Haye.
Samara Queen.
Haye.
Jakaarta xiriir kuu soo bandhigtay.
Haye.
Jakaarta wuxuu ku dhahay waan ku jeclahay. Jakaarta wuxuu ku dhahay mustaqbalkaygii baan kaa dhiganayaa. Jakaarta wuxuu ku dhahay noloshayda inaan ku hibeeyaan diyaar u ahay. Jakaarta wuxuu ku dhahay waxaan rabaa wax walbo dumar yacni ay ku riyooto haddaan awoodo inaan hoostaada keeno. War dirac bacweyne bacjaalo fiiri day buumale laga ilaalinaya bes, wax allaala wixii asturnaan oo dhan anaa guri kuu keenayo walaa xijaabada. Laakiin waa ku xiriir hadda waa kaa helay, maxay leedahay? Qac hadda iga yeerto kan podcast ma ahan.
Wallahi joog meesha joog.
Ani ma ogi laakiin.
Su-aashaa leedahay.
Isdeji.
Jawaabta ruuxyadeena ka sugaynaa. Ku soco tiri.
Isdeji.
Eh,
Shaahu caba Jikaarto okiyaalo ii xirtay, wuxuu idhahay diracyaal iyo waxaani kan iyo kan iyo intaa ku keenaa.
Waa Yusuf Samiya dirac ma yase markabaan ku saara Maldives.
Maya.
Lacag ma bahay, waa ogtay, waa intaan yarta ma iska qaadata.
Ani lacag ani lacag ani weligaa ma maqashay lacag jecla ma maqashaani.
Maya, diracyada hayasina waaye. Diracyada hayasin.
Jakarta maalmar sug. Jakarta saaxiibkii hal ku ceshan karaa. Ani was ceshan jiray.
Diracyo kana micnaha way yisaysaa, fahan.
Maya, ma ku ceshan karaa.
Okay.
Walaalow, su'aalan qofti weydiisay. Gabadha fursad sii.
Okay, yeah.
Hay Samaar, ku soco.
Adi gabadhii oo hadlay dagaal.
Ragga dunida ugu yaraan ku jira oo wadna garaac macnaha ku badan yahay, ma fahantay? Markay wax weydiiyaan, ku soco.
Ay aamus. Samaara, waqtigaaga qaado.
Yeah.
Jakarta hadda waxaan dhan wuxuu sameynaya mataqaanaa inaan qac ka yeersiiyo ay cabsi iyo waxaas hadalku ku hoos qorno, ma fahantay? Laakiin Jakarto waa saaxiibkeyga qaaliga ah.
Aad u weyn.
So marka dad asxaabna waa naanay, wax wada cunay, badar wada cunay, ma fahantay? Marka dee Jakarta maanta gabar diidays ma lahan oo yacni maxaa la dhahaa, wiil dhalinyara shaqaysto, lixdiis lacag dhammaystiran, shidan, suqaar ma la dhihi jirno waaye. Maxaa la dhahayay, ma waqti xaadirkan Zoya, waqti xaadirkan Jakarto hadduu dhihi lahaa Faiza waa kaa hel ama waa ku jecel ama saan waa kan waa diyaar moo tahay, maya.
Okay, sijnaa.
Sababtaan ii sheegaya, sababtaa dareemi kartiin su-aal haddaa i weydiiy xiriir maaleed oo dhaas awgeed waa, ma fahantay?
Jakarta bro, ay, ku
Yeah, no.
Ay.
Ani midaan dhihi karaa.
Ya, laakiin Jakarta
Cabdullaahi Faxal ku
Maya, hal midaan dhihi karaa.
Gabar diidays ma jirto, laakiin aniga Waa xiranaya, loo ku xiranaya.
Maya, hal midaan qiranayna. I know, laakiin hal midaan sheegi karnaa oon fahmi karnaa. Anaga dad waaweynana mugta intana daawanaysa. Mid iska cad oon fahmi karnaa waxay tahay jawaabta qaabka u bixisay macnaheedu waxaa u fahmay ani ahaan. Waxaa u fahmay 100% qof u qalmi waa yes, laakiin waqtigan ani nolosheeda maadaama uu qof kale ku jiro camal u fahmay, yes ma dhihi kari.
Waxaas dhan waxa u sameeyay waxay tahay xushmada u hayay le.
Ya da waa kuu sheegaba yes.
Intaas le Ya.
Ma fahantaad?
Okay.
Xushmada ku haya.
Hadalka marka hore waa ka naxay, gadaal dambe ay ka qurxisay kowdhe waa qaatay.
Anaa muxuu sameeyey? Raqiis yiri baati aqsina kana aqsina kana.
Dacweyn.
17 ma iska dhaayid.
iPhone ma ka.
Okay.
Okay.
Su-aalaha way noo dhammaadeen soo ma?
Way idiin dhamaadeen.
Adaan ku weydii rabaa.
Adi
Dhammaad haa, wareerisa dhamma rabi ani.
Anna xitaa hal su'aal leeyahay.
Mana laga jari karo wallah. Waa dhiiqan kusoo dhex gagashaani. Xasan Zoya.
Iga qabtano idink dabaal waati.
Su-aalo badan ayaa intay weydiiyay.
Hal xabo ya, hal xabo. Adigana hal.
Anna hal leeyahay, asna hal uu leeyahay.
Ha, idin ogolahay. No way, waxaas waa yaa way dadkaas idinka jooga waa dhituga dhiiqan.
Haye.
Hal iyo hal ma oho. Waxaa taa sii dheer. Anigana hal iyo halaan wataa, idin weydiin doono sida caadiga.
Haye, noo weydii.
Ha ii weydiiyo halkaaga su'aal.
Xasan Zoya.
Jakarta.
Kenya aaday.
Waa aad dhan xanuun ah be, anaa xanuunka dareemo, maxaa kaa qaldan? Waa aad ka bixi.
Waxaa igu daran Kenya aadahay, waa aada Kenya. Haye, Kenya waa aada, wadan waaye.
War Kenya aaday markaan dhaho busy ma aadin waan dhihi karaa, maxaa kaa qaldan adiga?
Waa saxantahay.
Wax badanaa qalbi waraa kan cadow waa Walaalkii waa ka wareejiyey wallah.
Ani maya, ani reekumata camal soo iga soo qaad. Meel kale oo fahmaa sheekada what?
Waraa weydii su-aasha, qoftanaba ku dhaarsan be saaxiibow. Anu maxaan barbi inaan ku dhaha mataqaanaa wasdigeed ma aadi saaxiibow. Hadda ku halabena anu xeerka ragga aqaanaa, comment waxay soo qorayaan wallahi legend waaye, waa ani legendnimadeeda qaata ani.
Leeyahay.
Allah westigeedkaa weydii aad tiri su-aashaas.
Zoya, anu su-aasha ku weydiina waxaa waaye.
Weydiiya baa.
Weydii abaya, waxba babarin, adi caadi weydii.
Ma caa weydiinaya, ani su-aasha ku weydiinaya wax kale maaha.
Su-aasha arta weydii.
Su-aasha hore waa ku weydiinaya, waxaa ku weydiinayaa barnaamijkaneeto yani goormuu kugu soo kordhay, yani waqtiga yani kugu soo kordhay inaad sameysid?
Barnaamijkan
Maxaana kugu kalifay dee, maxaa ku xulatay yani barnaamijkan sidaan u qurux badan dhalinyartaan isku keenaysid? Goormaa yani aa curisay oo is leedahay waqtigaas kasaa samayn kartaa, saana samayn kartaa, ii sheeg.
Horta aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa ku fakeray muddo 3 bilood, 4 bilood ka hor. Waqtigaasna Nairobi aa joogay. Waxaan qorsheynayay inaan mar inta imaado adiga hal bilood camal before Ramadaanka aanan Muqdisho ku qaato. Kadibna aan dadka, maadaama hadda wadankay u badan yihiin mugtahay dhalinyarada social media caanka ah iyo aktaradii iyo xagga Nairobi waa ogtahay dhowr qofaa laga yaaba youtuber caadi, it's not stars. Marka youtuber ma muhiimad waxa waaye markii lagu dhaho barnaamijka Miiska Xidigaha, markii la dhaho yacni fanaanaa soo galaya, qof walba meel superstar ka yahay, actoraa soo galaya, kuwa wax odayaa soo galaya, qof walba qeyba bulshada ka madadaaliya, tiktokeraa soo galaya. Marka barnaamijkan inaan Nairobi ka suurtageliyo baahideeda ma dhamaystirmi lahayn. Laakiin soo Muqdisho maadaama ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waxaa wada imaanaya, wada joogo kuwo xataa hadday rabaan iska imaada kasii taga ha noqdee, social media ummadda Soomaalida dhan wixii af Soomaali ku hadla dadka caanka ka intay imaadaan. Marka 4 bilood ka horaa barnaamijkan diyaariyey. Keligeena ma diyaarinin, waxaa ila diyaariyey cameramanka ninka la dhaho Jimmy. Anaa isla qornay barnaamijka, isla diyaarinay. Habeenaa waxaan dhahnay, "What about barnaamijka noocaas haddaan suurtagelino?" Marka fikradda waa isku darnay. Barnaamijka anaa keenay in barnaamij noocaas aan qabano, laakiin waxaan ka tagshanay naqshadeynta noocaana, studio inuu noocaan naqan karo, qaabkan loo diyaarin karo, designkan iyo waxaan. That's why still shaqada uga marneen oo isaga qeyb uga yahay, ma fahanta, uu joogaa, yacni waa sub directorka barnaamijka waay. Marka barnaamijkana sababta u keena waxay eeda kuu sheegaa.
Samaarino, adi hadda jilaaya tahay, ninkaana jilaaya waay. Way dhacdaa in sanadkii hal mar camal TV laydinka waco, way dhacdaa in oo stage oo kale aad dad laydinka waco, stage samaysin.
Aad iyo aad.
Laakiin ma laheen Soomaalida baraha bulshada ma laheen miis furusaan oo kale ah. Waxaa jiri jirta in adi lagu wareysto, ani aad iswareysan ama ninkaan la wareysto, laakiin hadda laba superstar oo iyaga isku dhaqaaqi karo, wax isdhaafsan karo, fikrado isdhaafsan karo, yani wax oo wuxuu ahaa fikrad ahaan ila naqdo wax qurux badan oo cusub.
Gooni gooni.
Isla fahne. Hadda barnaamij kalaa jira aan soo wado, waxaa umaleynaa kan inuu yaraa, kan oo naqon doono midki yaraa, kan kale oo ka weynaa doono insha Allah.
Aad iyo aad, sugayna.
Marka hamiye badanaa leeyahay, barnaamijyo badanaa soo wadaa. Teeda kale anuu iska kee taqaani marka hore qof iska fikir badan iska ahaan jiray.
Aad iyo aad. Haa, director hatay adoo lagu ogyahay.
Saas idoo ahayd, sometimes waqti waxaa jiro oo qofka nolol kale ku jira iyo xoogaa culeys yani oo dhaqdhaqaaqiisa yaraanaya jirto.
Aad iyo aad.
Nolol walba aa gasho xaaladay leedahay, mogtahay, oo laga yaabo inay caajis dhinac un noloshaad kamid a caajis soo wajaho. So marka waxaa jirtay last 2 years nolol kale ku jiray, howlo kale ku jiray, adduun kale dhex dawaalinaya.
Aad iyo aad.
Marka hadda laakiin waqtigaas way ka duwan tahay. Ma fahamtay? Marka waxaa waaye real soy isbaaga dhigi karnaa. Okay guys, aada umahadsan tihiin. Barnaamijka Miiska Xidigaha waxaa marti ku haya laba superstar oo runtii aad maanta loogu qaraaxeeyey, wada jeclaysanay barnaamijka aan ku wada raaxaysanay, Samaara Queen iyo Jakarta. Waxaan leenahay mar kale soo dhawaada, sharaf iyo karaamay noo tahay inaad barnaamijkan qayb nagala tihiin.
Aad iyo aad. Aad u
Idinkuna waxaa idin leenahay sidaas iyo
Nabadgelyo.